Isku soo noqod wacan asxaabi, anoo ah Xidiga Anime iyo muuqaal cusub oo ah animigeenii Xabsiga Dhimashada, oo haddaan xasuusin yar nii sameeyo, wuxuu nagu dhammaaday iyagoo carruurtii ka baxsaday beertii kadib juhdi badan ay sameeyeen awgeed, waxayna isku diyaarinayeen noloshada cusbayd. Ka hor intaanu muuqaalka bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta iyo like-ta inoo taabatiin si aan 2000 hore ugu gaadhno, kuna saliya xabiibkeena Maxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Haatanna muuqaalkeena inoo bilaaba oo aanay kala hadhin, waayo laga yaabaa in kuwii shayaadiintii aanay sidaas yaree fudud kaga hadhayn. Xoogaha kadib ayay bilaabaan inay wax cunaan, balse waxay isku sheegaan inay cuntada markii taa wala dhamayn oo ay inyar inyar u cunaan ilaa intay hoy ka helayaan. Markaas ayay Rey iyo Emma carruurtii gooni uga soo baxeen, iyagoo ka hadlaya ama ka tashanaya dhinacay usii bixi lahaayeen, waxayna isku waafaqeen in ay tagaan koonfur bari. Markaas waxa u yimaada Doon iyo Geelda, oo waxay Emma la soo baxdaa qalin kaas oo u shaqaynaya sida projectorka ama TV-ga oo wax laga arki karo, oo qalinkan waxa uga tegay saaxiibkood Norman. Kadib markay ay qalinkii fureen, waxa usoo baxday calaamad shimbir ku sawiran tahay, taasoo ku arki jireen kutubtii ooli jirtay beertii ay kasoo baxsadeen. Markaas ay taabteen shimbirtii, waxaana usoo baxdaa map ama khariidad, taasoo tusaysa meesha ay ku sugan yihiin, qofkaasina uu badbaadin doono. Markaas ayay socodkoodii bilaabeen, balse waxay waddada kusii arkeen geed kaasoo mid ka mid a carruurtii ay dul tagtay, waxayna bilowday in ay isweydiiso xagii ku aragtay, waayo wuxuu la muuqday in ay hore usoo aragtay. Oo markaas Rey ayaa u fiirsaday geedkaas, wuuna gartaa, oo waxay geedkan kasoo ogaadeen biyo nadiif ah oo saafi ah inay ku jiraan, waxayna bilaabeen inay ka shubtaan biyahaasi. Taasina faa'iide ay u tahay, waayo xaggay ceelasha iyo webiyaha kasoo dhaamsan lahaayeen ayay uga fududahay. Kadib dharaartii waxaa la gaadhaa habeennimo, balse waxaa soo baxa habeenkaas shay uu demiyo. Kadib markii ay demsheen ayay arkeen koox cayayaan ah oo weliba nooca iftiimaha habeenkii inuu dhinacooda kusoo ordayo, waxayna bilaabeen carruurtii inay wada baxsadaan. Ilaansho kama baxsanayaan cayayaankan ee waxaa ka dambeeyey makhluuq weyn oo kaasoo ku nool keentan oo dad cun ah weliba. Ayuu bilaabay wiilkii lagu magacaabayay Doon in uu qayb ka mid a carruurtii ula leexdo, halka ay Geelda iyo kuwii kale kasoo hadhay ay la leexato. Waxaana soo hadhay Eema, Rey iyo mid yaris oo kasoo hadhay carruurtii. Markaas ayay Eema ka jirida geedka oo ciddii ku dhacda ay adag tahay inay kasoo baxdo. Markaas ayuu Rey u sheegay Eema in uu isagu ciyaartan orodka kaga fiican yahay, wuxuuna u sheegay in uu makhluuqan soo xeeladayn doono isagoo ku ridayay godkan si aanu uga bixin, wuxuuna kasii yidhaahdaa inay kaxaysato yariistii la socotay oo ay u dhaqaaqdo dhinacii ay tegeen Doon iyo Geelda. Kadib Rey indhihiisa ku arkay makhluuqii oo qoortiisu duushayba, ayuu bilaabay inuu geedka isku daba qarsho, isagoo isweydiinaya waxa dhacay, waayo wixii uu arkay ilbiriqsiyo ayay ku dhaceenba. Balse wuxuu maqlay qof la hadlaya, balse qof ma ahayn ee waxay ahaayeen shayaadiintii loo soo diray inay soo qabteen Rey, Eema iyo carruurtii. Waxaanay bilaabaa inay la hadlaan Rey iyagoo ka leh:
Waree, soo baxday, waan ognahay inaad isqarinaysidii, oo kuwii kale kula socdayna mee?
Markaas ayuu Rey u soo baxa shayaadiintii isagoo u sheegaya in ay dhinteen carruurtii la socday. Intaas kabacdii waxay bilaabaan shayaadiintii inay soo qabtaan Rey, wuxuuna bilaabaa inuu Rey cagaa wax ka dayo isagoo awooddiisa dhan ku ordaya. Waxayna maqleen Emma, Doon, Geelda cod sidii foodhin ah ama siidhi la afufay, oo ahaa codkaasi kii loogu sheegay shayaadiinta kale inay soo qabtaan Rey. Markii Emma maqashay codkii foodhinta ama siidhintii kaasoo ee kamidkii hore jartay inay si xun meesha u dhiigayso, oo welibana waxay kusii arkeen inay leedahay xumad sare oo jidhkeeda ay aad buu kululaa. Markaas iyagoo isku dayaya carruurtii inay caawiyaan Emma ayaa waxay maqleen qof la hadlaya oo u tilmaamaya meel. Intaas kadib waxaan aragnaa Rey oo kasoo kacay meel hore loosii jiifiyey kadib badbaadintiisii, wuxuuna bilaabay inuu meesha u yar fiirfiirsado, oo xoogaha markuu meesha dhex socday wuxuu gaadhay qol. Qolkaasna waxaa jiiftay Emma, wuxuuna bilaabay inuu soo kiciyo, oo waxaa dhacday inay Emma indhaha soo kala qaado, oo markii indhaha soo kala qaaday waxay aragtay Rey, wayna ku dhegtaa oo laabta ayay gelisaa iyadoo kale way fiican tahay haddaad nooshahay. Biyihii cunada ayaa lasii garab dhigay, xitaa dhegtii Emma waa la daaweeyey. Kadib waxaa dhacday inuu qof dhinacooga yimaado, wuxuuna qofkaas noqdaa qofkii soo kaxeeyey Doon iyo Geelda iyo carruurtii. Markaas ayay la hadashay Emma iyo Rey iyadoo weydiinaysa inay xaaladoodu wanaagsan tahay, waxayna ugu hambalyeysay inay kasoo baxsadeen meeshaas xun oo ahayd beertii. Kadib waxaa hadashay Emma iyadoo leh mee kuwiina la socday, oo waxay bilowday qoftii in ay ka tidhaahdo way nabad qabaan oo meel ayaan sii fadhiisay, haatana marsho cuntada wada cunne. Rey inuu weydiiyo shayaadiintii sababtii usoo badbaadisheen, balse waxay bilowday shaydaantii yareed inay dhoola cadayso, waxayna Emma u fahantaa dhoola cadayntaas inay carruurtii kale la socday in ay cuneen. Balse shaydaankii weynaa ayaa ka daba yimid Rey iyo Emma, wuxuuna la hadla shaydaantii yareyd isagoo kale: "Maxaad carruurta uga cabsiinaysaa?" Markaas ayay bilowday Emma in ay meesha ka cararto iyadoo raadi isle carruurtii la socotay. Reyna uu ka daba tegay Emma. Markaas ayuu shaydaankii labadu ka daba hadlaa Rey iyo Emma isagoo u tilmaamaya qolkay joogaan. Kadib markii Emma iyo Rey ay heleen carruurtii, waa laysku farxay oo carruurtii laabta iyadoo la wada gashay. Markaas kadib waxaa yimida meesha labadii shayaadiin.
Iyagoo naftooda isku sheegaya ama isbaraya carruurta. Shaydaanka weyn waxaa lagu magacaabaa Sonju, xagga shaydaamada yar lagu magacaabo Mojika. Waxayna u sheegeen in aysan dhib u geysan doonin oo ay ilaalin doonaan. Intaas kabacdii waxay bilaabeen inay cuntada cunaan oo la fadhiistaan oo wada sheekaystaan. Intaas kabacdii waa la wada seexday, balse waxa aan seexan Rey iyo Emma oo weli shaki ku jiro. Waxayna u tageen shaydaankii Sonju iyagoo la hadlaya, waxayna weydiiyeen hadduu yahay mid ka mid ah nooca shayaadiinta, sababtuu u cuni waayey. Markaas ayuu Sonju ugu jawaabaa in uu heedh cuni karin, sababtoo ah waxaan u banayn diintiisa, waayo waxay haystaan diin u diidaysa inay bini'aadanka cunaan. Intaas markay maqleen Rey iyo Emma ayay raaligelin weydiisteen Sonju, waayo markii hore si khaldan ayay u fahmeen. Raaligelintii kadib waxay sii weydiiyeen adduunkan ay ku nool yihiin inay wax iska bedeleen, balse Sonju wuxuu ugu yidhaahdaa inay xaaladuhu sidoodii hore ay yihiin, balse wuxuu usii sheegaa inay dadkan ama bini'aadanku ay la sameeyeen shayaadiinta ballan ama wada shaqayn, taas oo ah in ay adduunka kala qaybsadaan iyo carruurta yaryar in ay ka gadaan si ay u korsadaan shayaadiintu, kadibna ay u cunaan carruurtaas. Balse Emma hadalka Sonju waxay kasoo dhex saaratay in uu jiro caalam ama adduun u gaara dadka, waxayna ku farxeen iyagoo ugu dambeyntii helay rajo. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay iska seexa tagaan. Markaas maalintii xigtay ayay Mujika iyo Sonju kaxeeyeen Rey iyo Emma iyo carruurtii la socday si ay usoo baraan habkay ku noolaan lahayeen markay safarka galayaan. Waxayna soo bartaan sida cuntada loo karsado iyo caleemooyinka daawooyinka ah iyo habka leebka loo rido. Oo tababarkoodii intaas kuma dhammaan oo dhowr cisho ayay wadeen. Laakiin maalin ayuu Sanju rabay in uu baxo si uu banaanka usoo eego kahor intaysan carruurtu safarka gelin, laakiin Emma ayaa la hadasha oo ka tidhaahda inaan ku raaco ayaan rabaa ee isii kaxee. Kadib markay baxeen oo ay xoogaa socdeen ayuu Sanju ka yidhahda Emma, "Maad rabin inaad sakay soo raacdide ee maxaad rabtay?" Waxayna Emma ka dalbataa Sanju in uu baro habka xayawaan loo dilo loona diyaariyo cuntadiisa, waayo kama maarmi karaan oo si safarka u wataan waxay u baahan yihiin cunto ku filan. Markaas ayuu bilaabay Sanju inuu baro Emma habka loo ugaarsado. Kadib markii Emma ay dishay shimbir geed saarnayd ayuu Sanju soo gooyey geed kaas oo ahaa kii lagu taagay Koroni iyo qof walba ku noolaa beertii, oo geedkan dhulkan ayuuba ka baxaa. Markaas ayuu Sanju ka yidhahda Emma, "Geedkan ku taag shimbirta si uu dhiiga uga nuugo, waayo wuxuu kaa caawinayaa inaad cunnada waqti dheer kaydsato." Intaas kadib markuu tusay ayay Emma iyo Sanju kasoo noqdeen godkii. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxay carruurtu isku diyaariyeen inay safarkoogii sii wataan.